Mas-uulka hay-adaha garsoorka ee dalka Iiraan, gaar ahaan gobolka Hormozgan ee dalkaas Iiraan, ayaa maanta sheegay inay Iiraan ay gacanta ay ku dhigtay markab shidaal oo ajanabi ah oo lagu eedeeyey inuu siday 2 milyan oo liitar oo shidaal ah xilli uu marayay badda gacanka Cumaan. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee dowladda Iiraan, markabkan ayaa la qabtay kadib markii lagu tuhumay howlaha sharci darro ee shidaalka looga dhoofiyo xuduudaha badda ee dalkaasi Iiraan. Markabkan ayaa la sheegay in lagu haysto inuu siday shidaal aan dukumentiyo sharci ah wadan, taasi oo keentay in si rasmi ah loo xiro. Sida uu sheegay sarkaal reer Iiraan ah ama Iiraan u hadlay, ee 17-ka qof ay ku jiraan markabka, kabtankiisa iyo shaqaalaha markabkaasi ayaa la xiray. Dacwadan arrintan la xiriirta ayaa loo wareejiyey maxkamadda magaalada Jask, halkaasi oo baaritaano sharci uu weli uga soconayo. Warbaahinta Iiraan iyo mas-uuliyiinta dalkaasiba midkoodna ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dhalashada dadka saarnaa markabka, halka laga leeyahay iyo halka uu u socday. Iiraan oo ah dal hodan ku ah kheyraadka tamarta waxaa si joogta ay uga cabataa shidaalka laga dhoofiyo kuwa sifa sharci darraa ku baxaya. Ciidamada badda ee Iiraan waxa ay si joogto ah ay u sameeyaan howlgallo ka dhana dhoofinta shidaalka ee sharci darrada ah, gaar ahaan naaftada, taasi oo ka dhacda biyaha gacanka oo marin muhiim u ah ganacsiga Iiraan. Ee warbaahinta Iiraan waxa ay sheegaysaa in maalin kasta laga dhoofiyo dalka inta u dhexaysa 10 ilaa 20 milyan oo litir oo shidaal ah, iyada oo inta badan shidaalkaasi la geeyo suuqyada dalalka deriska la ah Iiraan ee gacanka. Xaaladan oo sii kordhaysa ayaa keentay in ciidamada badda oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ay si joogtaa ay u kormeeraan biyaha Iiraan, iyaga oo iska kaashanayaan wadamada xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka, si loola dagaalamo falalkaasi sharci darrada. Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oona alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa cirka ku shareeran xiisadda Iiraan iyo Israel, iyada oo laga cabsi qabo in uu dib u qarxo dagaalka, waxaana gudaha Israel ka taagan cabsi xoogan oo la xiriirta weerar kadis ah oo Iiraan ay ku qaado. Israel waxay ka walwalsan tahay ee hogaamiyaha sare ee Iiraan inuu qaado go'aan weerar oo ka hortag ah oo ka dhana Israel. Haddaba arrimahan warbixin ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcade.
Warbixin uu daabacay wargeyska Israel Hayom ayaa lagu sheegay in aargudashada hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ee ka dhanka ah Israel ay soo dhowdahay, iyada oo laga digay, sida hadalka loo dhigay, qalad xisaabeed ay sameyn karaan madaxda Iiraan, taasi oo mar kale dib u kicin karta dagaalka ay kula jiraan Israel. Warbixintu waxay tilmaamtay inay jirto dood iyo ismaandhaaf ku dhex jira gudaha siyaasadda iyo ammaanka ee Iiraan oo ku saabsan in la qaado weerar kadis ah oo hordhac ah oo lala beegsado Israel, kadib hanjabaadaha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay in uu ka hor istaagi doono Iiraan inay hormariso barnaamijyadeeda nuclearka iyo kan gantaalada. Warbixinta waxaa qoray Yusi Mansharof oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha Iiraan kana tirsan machadka Misgav ee amniga qaranka iyo istaraatiijiyadda sayniska ee Israel ee ku yaala magaalada Qudusta ee la haysto. Waxaana uu xaqiijiyey in Iiraan iyo Israelba ay galeen weji cusub oo iska horimaad istaraatiiji ah, Israa'iilna ay ka go-an tahay inaysan Iiraan helin hub nuclear ah, halka Tehraanna ay dooneyso inay ka aargudato khasaarihii kasoo gaaray dagaalkii socday muddada 12-ka maalmood ahaa. Korukaca khatarta dagaal cusub. Warbixinta waxaa saldhig u ahaa xogaha uu daabacay wargeyska Iiraan kasoo baxa ee Vatan Emroz lagu magacaabo, taasi oo daaha ka qaaday kulamo adag oo u dhexeeya madaxda siyaasadda iyo kuwa ammaanka ee Iiraan oo ka wada hadlayay suurtagalnimada weerar hordhac ah oo looga jawaabayo hanjabaadaha Israel. Sida warbixintu ay sheegtay, jariirada oo lagu tilmaamay mid mayal adag oo taageerta siyaasadaha adag ayaa waxa ay ka digtay in Israel ay diyaarinayso weerar cusub, waxaana ay ku baaqday dowladda Iiraan in ay qaado weerar horudhaca saacado ama xitaa hal saacad ka hor inta uusan bilaaban weerarka kasoo wajahan dhanka Israa'iil.
Warbixintu waxay ugu baaqday shacabka Iiraan inay u diyaargaroobaan inay aqbalaan weerar noocaani ah, iyada oo lagu adkeysanayo in tallaabadani ay tahay mid lagama maarmaan ah si loo joojiyo wareegga dagaalada isdabajooga ah, loogana hortago khatarta Israel muddada fog. Iiraan si rasmi ah uguma aysan dhawaaqin xabad joojin, waxaana ay hakisay weeraradeeda keliya haddii Israel ay joojiso weeraradeeda, taasi oo kor u qaaday khatarta qalad xisaabeedka iyo dagaal kadis ah. Tilmaamayaal cad. Mahdi Muhamadi, oo ah la taliye istaraatiiji ah oo u dhow gudoomiyaha baarlamaanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf, kana mid ahaa ergadii hore ee wadahadalada nukliyeerka, ayaa xog uu ku daabacay baraha bulshada waxa uu ku muujiyey weerar nukliyeer ah oo lagu qaaday Israel, inkasta oo markii dambe uu tirtiray qoraalka, isagoo sheegay in lasoo dhigay qoraalka isagoo aanan ogeyn. Haddana waxa uu muujiyey taageeradiisa ah in Iiraan ay yeelato hub nukliyeer ah si ay ugu noqoto mid cabsigelin ah. Warbixinta Israel Hayom waxay intaasi ku dartay in hanjabaadaha Yurub ee ah in lasoo celiyo cunaqabatayntii caalamiga ahayd kadib bisha Oktoobar ay sii kordhin karto xiisada, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ah ee Iiraan Cabaas Araqji uu sheegay in arrintaasi ay uga dhiganto weerar milatari oo lagu soo qaaday dalkiisa. Waxaa sidoo kale lagu sheegay warbixinta in caqabada ugu weyn ee Israel ay la kulmi doonto bilaha soo socda ay tahay inay isku darsato la socod sirdoon oo dhow iyo isku xir istaraatiiji ah oo ay la yeelato Mareykanka si looga hortagay Iiraan inay hormariso hubkeeda nukliyeerka, islamarkaana laga fogaado tallaabo kasta oo qaldan oo sababta dagaal ama iskahorimaad. Ugu dambeyntii, warbixinta waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay qiimeyn qoto dheer oo ku saabsan khasaaraha la gaarsiiyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan si ay u ogaato tallaabada xigta ee ay qaadi doonto, iyada oo wajahaysa khatartan isa sii taraysa. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Doktor Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Doktor Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarrada, emailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.